Dhameelunkadayo aqaladu isdhaafeen, dhibic huguntay dhool da'ay, dhulka u barwaaqa. Heedha, heestu maxay ahayd? Caaya gabadh kalena waa loo hiilinaya. Adduunka waxaan u necebahay nin hooyo caaya iyo nin gabadh caaya iyo nin gabadh kalaalada baan dunida u necebahay. Adna dayuus baa tahay, sii kayna waa dayuus kale, dayuus kale oo dabada naagaha madow ka ursanaya. Markuu miisi gees sii arkay usaa uransanaya, uransanaya sidii orgiri. Ya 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 ya, na riyey riyey riyey, inay kaadi fallaq usoo sisahayd rido ay ku kaadida orgigu markuu dabada saa ku ursanaya. Ala waxaan arkay ri iyo orgii saryanaya dabada iskaga kaadi ay fallash ku siisay, inay kaadi balash kugu siisay anaya war u haya. Gabadh Soomaaliyeed baad ku dhegan tahay oo dhaqan iyo diin baad sheegaysaayo. Dhaqanka iyo diinta xaggaad kusoo ogey? Futa ku dheganaadi, candha ku dheganaadi, naas soo suungareeye, calool soo suungareeye. Way kaa dantay, maqaaxidii baa kaa dantay. Waa gartaa inaad nagu ciilbaxdid oo ilaan irsaaqada waxaa laguu geliyay candhooyinka iyaga, candhooyinka iyaga, iftada iyada ila irsaaqada laguu geliyo, jidka irsaaqada laguu soo marinayo bariga iyagu noqday bariga dumarku ye. Hooyadaayoo xabaal ku jirtana waad aragtaa waxaad ceey usoo jiiday laba calaamaystaa tinka hooyadaa caaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiinoo kule laaca aragta ila agama ogta maxay ku ogtaa waa dunidani. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada haddaad ku cusubtihiin labadeeda YouTube, Yaasmiyaska, Yaasmintiina. Soo booqo labadaba, subscribe saa ugu soo garaac. Waad garanaysaa leegtu meesha ay geenayso. Saaka waxaan rabaa, waan idin sheegay, leyd baana wixii laga soo hadlay lagu galgasho ayaan jecelna hadda oo kale ka hadlo, farqadan oo kale inaan ka hadlaan jecela. Soo dhawaada. Saaka waxaan ka hadli rabaa nin la yidhaahdo CK iyo Huda Amuun. Nin la yidhahdo CK oo gabadhii Huda Amuun saa ugu loolan baan arkay. Saasuu ugu loolan yahay hadda, sidaasuu ugu loolan yahay sidii hal geed saloolanaysa. Kiiba gabadhii saa ugu sawaaban baan arkay oo dhaqankii bata nin naagtiisa batatiti keenay social mediaha. Muxuu u jeedaa? Away taadii? La isweydiiye, wax ma xumee. Away taadii? Ma keentay mise maadan keenin? Yes or no? Yes. Tii aad qabtay ina adeer ma keentay social media? Waad keentay. Saa way kaa carartay gabadheen Kuwiin Qaawan la yidhaahdo baa meel ku saartay. Waxay tiri tiisii baa la wadwataa bay tiriyo markay quruxdiisa quruxdeeda u arkaba wuu qalbi fuqayaa bay tiri, oo nin qayrkiisa hortiisa wadwataa. Taadii aaway? Adaa lagaa rooray. Waxaan kaloo arkayay, waa kuusoo noqonaya hamoodan inaan kaa tegay, Master CK siliya futa ku dheganaade. Alla maxaad, alla maxaad YouTube ku kala kacsatay gabadh Soomaaliyadood saa candhadeeda iyo usoo suungaraysay alaabteeda hoosiya teeda sare. Asaa tiri CK calaamadaha waaweyn ku dheganaade, soo suungare, falaq falaqdan alaabtan iladay bararaqda markaad haysid. Horta waxaad kusoo caanbaxday subscribe-ta aad ku heshay dadka intii dhaqanka xumeydna. Subscribe waxay kugu siiyeen daba gabdheed iyo naas gabdheed iyo calool gabdheed iyo qof dumar oo aad saa u kala wadwadid uunbaa. Horta waxaad like ku heshay iyo subscribe aad ku qaadatay ood kusoo caanbaxdayba. Ninkii caanka ku noqday haweenka Soomaaliyeed fadeexadooda iyo inuu fadeexadeeyo iyo inuu indhaha bulshada tuso oo uu kusoo jeediyo oo yidhahda soo yaaca naagtan daya, dabadeeda halkay ka laalaado, candhadeeda halkay ku taallo, maxaygeedu siduu yahay, falaq falaqdeeda. Ninkii yidhi baan arkayoo sheekh intuu iska soo dhigay yidhi ninka naagtiisa sidan iyo sidan. Naag horta social media la keen, adba waad keentay taadii. Excuse me, aniga Englishka anigu mali waxba igama gelin. Si qaldan haddaan ku dhawaaqaysa, waxaan haddaan ku dhawaaqo anaa faarta isku soo qabanayo. Taadii aad qabtay baad keenta. Nin kale tiisa waxaad uga hadashana waxaa la yidhi maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, ka kaleta saaran buu arkaa. Markaasuu yidhahda war Takar baa ku saaran. Adigu maad iska soo bilowdid? Adigu gurigaaga ma ka soo bilowday? Marwadaada inaadan meesha keenood la soo boodboodin adigu ma ka soo bilowday? Maya, kamadan soo biloobin. Taadii kamaadan soo bilaabin. Tug kalena waad ku dhegantao gabadh kalead ku laalantahay oo inaad wax ka sheegtid oo wuu kaa dameeyo. Fayuuskii baad baryahan weydayo. Haddaadan usoo noqon inaad gabadh ku dheganaatid candhadeeda iyo dabadeeda ood soo suungaraysid ood bulshada tustid, bariis cuni maysid. Bariiskaagii irsaaqadaadi baa isi soo xidhxidhayoo albaabadaa kuu soo damayoo Huda Amuun baad kusoo kala qabatayoo iyadaad istiri ku shido oo dee ilan waa ciladahaagiiyo qaar horead ku badbaadayo. Yaa waa ciladaadii. Waxaa la yidhi bahal caydhiin ma daayo baa la yidhi, nina caadadii ma daayo. Caadadaadii caadigeed baad kusoo noqnoqonaysaa, laakiin waxaad ilowday in dumar ribaaxiyiihi ay kayntan social mediaha saa u wada mushaaxayaan oo gabdhaha dushaa ka ilaashadaan. War hadday qaawan tahay, adigu diintu waxay ku fartay ma samaysa. Waa adigii naagaha kale ee Ma caddaan bay horta mise madow bay ahay? Naagihii markuu heesayay uu futada ka salaaxayay, soo adigii sidaa u salaaxayay naaga futadooda, sidaa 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 adigii daba salaaxe, soo adigii naag hoos madow, soo adigii naag madow hoosteeda saa u fadhiyay, sanka saa ula sii raacraacayay, dabada saa uga salaaxayay sidii orgi qooqan oo ri eryanayo dabada ka ursanaya. Soo adigii dabada naagta afka kagala jiray. Maxaa Huda Amuun kugu dhajiyo? Indhahaaga Huda Amuun oo arkan, Huda Amuun usoo kortay, isuma jeedaa islaan caayay. Wararad, khaladkaaga soo sax, khaladkaaga soo sax. Wiilkan halkaa masarka iiga xidhayo waxay tiri alaabtii Tupac bay tiri, cimrina kuma yara bay tiri, Tupac buu daawan jiro, alaabtii Tupac buu ii xidha. Waaryaahe, adigu isu soo sax markaad gabadh ku dhegaysid. Ceebtii waxay noqotay gabadh, dembigiina wuxuu noqday gabadh. Gabadh unbaad ku mashquulsantihiin, gabadh unbaad ka laalaadaan, gabadh unbaad viewska ku heshaan, gabadh unbaad futadeeda soo suungaraysaan, gabadh, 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 gabadh unbayd ka dhex yeelaysaa. Soo sax adigu qalankaa, qaladkaaga soo sax. Adaa adoo nooc walba aa lagu keenay social media oo adigu isi soo sax. Adiga baa taadii hanan kari waayey. Nin tiisa hanan kari waay inuu gabadh kale ku qadhaaro waa gartiidii. Muxuu kaloo qaban lahaa nin fashilmay? Horaan idiin sheegaya, askartii xalliye. Nin kaloo fashilmay oo goobtii ballaarnad kusoo ceeboobay muxuu kaloo qaban lahaa? Waa inuu googarad ku dheganaado, gabadha nigiska haysta oo gabadha keeshaliga haysta. Muxuu kaloo qaban lahaa? Maxaad kaloo qaban lahayd? Waa caadadaadii inaad gabadh caydid. Iminkana waxaaba kuusii dheer khadhaadh oo Amaal beeldaajaa kuu muuqata geenyo. Walla way tashatay. Jecliya gabadha xaqeeda markay weydo dhaqaaqda, jecliya anigu ee fariidda ah. Goomankaad haara ku yeelanaysaa, waa isku soo godanaysaa, waa isku dhacaysaa haddii gogosha lagugu ciilo. Maxaa nin gogosha gabadh ku ciil bixin waayey oo gabadh kale ugu dheganaanaya? Waxaan kaloo arkayay dad hooyadaa caayaya. Allah u naxariisto hooyadaa, gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo beautiful bay ahayd. Cayna may lahayn, adaa u keenay calaamayste. Idinkuunbaa na hoojiyo, idinkuunbaan idin dhalnaayo, idinkuunbaa madaxiina naloo caayaayo, idinku uunbaa na silciye eh. Ka caayayana waxaan leeyahay stupid baa tahay CK hooyadii, because CK hooyadii gabadh adduunkaba aan joogin weeye maanta. Oo caayaya gabadh kalena waa loo hiilinaya. Adduunka waxaan u necebahay nin hooyo caaya iyo nin gabadh caaya iyo nin gabadh kalaalada baan dunida u necebahay. Adna dayuus baa tahay, CKna waa dayuus kale, dayuus kale oo dabada naagaha madow ka ursanaya. Markuu miisi gees sii arkay usaa uransanaya, uransanaya sidii orgiri ya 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 na riyey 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 inay kaadi fallaq usoo sisahayd rido ku kaadida orgigu markuu dabada saa ka ursanaya. Ala waxaan arkay ri iyo orgii saryanaya dabada iskaga kaadi fallash ku siisay, inay kaadi balash kugu siisay anaya waru haya. Gabadh Soomaaliyeed baad ku dhegan tahay oo dhaqan iyo diin baad sheegaysaayo. Dhaqanka iyo diinta xaggaad kusoo ogey? Futa ku dheganaadi, candha ku dheganaadi, naas soo suungareeye, calool soo suungareeye. Way kaa dantay, maqaaxidii baa kaa dantay. Waa gartaa inaad nagu ciilbaxdid oo ilaan irsaaqada waxaa laguu geliyay candhooyinka iyaga eh, candhooyinka iyaga futada iyada ila irsaaqada laguu geliyo, jidka irsaaqada laguu soo marinayo bariga iyagu noqday bariga dumarku ye. Hooyadaayoo xabaal ku jirtana waad aragtaa waxaad ceey usoo jiiday. Laba calaamaystaa tinka hooyadaa caayaya fogaada oo uga fuqa nigisyada. Dad uga fuq weydaan miyaa? Naa ku kaaja, ku kaaja, ku kaaja. Hadday nigiska ku dhagaan boogam halkaas soo gashay falalaq ku simid walooyba ku kaadi. Dayuusyadan waa dayuusye iska iyagu iskama adka, annaga inaga adag yihiinoo hooyadaa waxaa ku same, hooyadiisii tahay, hooyadiisii cawradda brr. Mid kalena waan arkayo, taa kalena waa kasoo hadlaya. Kii yidhi waaba wax lagu raaxaysto, mafraash baanu nahay talo. Yab, annagaa aragnay. Waxay tiri inantaydi intay dhegaysatay tiri, hooyoy meed wax dhehdi miduu eeda maa tiraadid kaas gabadha le wax lagu raaxaysto. Waan kuu soo noqonaya adiga dayuus yahow, dayuus yahow, haba la raaxaystee, wax lagu raaxaystayo qudrad haba la ahaadee. Talow ma ka daaya mise waa ku daba qabto? Afku way cuncunaya, hadal buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhartaye, waan usoo jiiraynayaa isaga. One minute sug, adiga waa kuusoo jiiraynayaa. Sikay nooga fuquriyaa nigisyada nacal.